Kulan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay dowladda Ingiriiska iyo jaaliyadaha kale ee waddankan ku nool. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii loogu wada noolaan lahaa nabadgelyo, islamarkaana loo abuuri lahaa isdhexgal dadyowga kala duwan ee kala diimaha ah. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano kala duwan oo ka socday waddankan Ingiriiska iyo qaybo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale.
Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran that all people are losers except those who have four qualities: faith, good deeds, and enjoin one another by truth, and enjoin one another by patience. These are the values which are common and all followers of the divine religions stress upon. You are welcome to this meeting when we celebrate the holy month of Ramadan, the month of purification of the soul and getting strong personality to advocate morality, ethics, and every good thing.
We are very proud that we have been able to provide space for a community whose community center, places of worship has been damaged and burnt down.
I would like to take this opportunity to thank the Secretary of State and local, the Secretary of State for Government and Local Communities and Local Government, Right Honorable Eric Pickles, for accepting our invitation and showing solidarity. I would like to thank Mayor of Haringey, Mayor of Barnet, our local councillors, multi-faith groups, civil servants, friends and neighbors of Somali Bravanese, Al-Qawi Foundation to join us special national event of fasting with a short notice and standing with this community shoulder to shoulder.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka jaaliyadaha Mudane Eric Pickles iyo guddoomiyaha degmada Haringey. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Somali community, the British Somali community, plays a vital and important part of this country, and without the British Somali community, and indeed without the British Muslim community, this country would be a smaller place, it would be a lesser place, it would not be as enjoyable a place as it is.
I thought, what a wonderful opportunity for me to get to know all of you, because I have a very large Somali community in my area that I represent, and I know so many of them, and they come to me with their problems and I help them. And I'm just amazed. If I was plonked into Somalia, I would not be able to pick up the language there, and yet you all are doing so well. And I know that a lot of you have come from the country through really serious things that happened to you, and you escaped to come to a land that you thought would be peaceful and you'd be able to live in harmony with everybody else. And I was so distressed at what happened to your community centre.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bravanese oo kulankaasi soo qabanqaabiyey ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa kulankan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska degan ayaa isku keenay xafladdan Ramadaanka ah, iyagoo u sameeyey iftaar weyn dhammaan jaaliyadaha kale ee muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Waxay isku keeneen halkan inay sameeyaan iftaarka ugu weyn ee ay tusaan Soomaalida, inay tusaan jaaliyadaha kale inay la sheergalayaan iftaarkay qabaan. Iftaarkan runtii waxuu ahaa iftaar aad u qiimo badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka jaaliyadaha iyo communitiyada ama gobollada waddankan Ingiriiska oo la yidhaahdo Eric Pickles, iyo waxaa ka soo qayb galay meeyarka xaafadaha Haringey iyo xaafadan Brent, iyo waxaa ka soo qayb galay xildhibaano kale oo ka socda dowladda, iyo waxaa ka soo qayb galay iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.